Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ardayda dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda BSU waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, ururada bulshada rayidka ah, nabadoono, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Ardaydan oo ka kooban 240 arday ayaa ah dufcaddii 13aad ee ka baxda jaamacadda BSU sanadka 2019 2020, waxaana ay ka qalin jabiyeen shan kuliyadood oo kala duwan. Maamulka jaamacadda BSU ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda kaalimaha koowaad ka galay kuliyadaha ay ka qalin jabiyeen oo shan ka mid ah ay gabdho yihiin. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ardayda qalin jabisay.
Waxaan dowladda Puntland cid walba oo ka joogta oo ugu sarreeya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada u xaqiijinayaa in ardaydaas quruxda badan waajibaadkoodii looga baahnaa oo ahaa inay ka aflaxaan aqoonta ay maanta ka aflaxeen. Dowladdeenna quruxda badanna looga baahan yahay inay jihayso.
Guddoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamud oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda iyo qeybaha ay ka kooban yihiin.
Maanta halkan waxaa ka qalin jebiyey 240 arday. Sidii laydiin sheegay, 91 waa gabdho, 149 wiilna waa wiilal weeyaan. Maanta waxaa halkaa shaqeeya ardada oo hadda maanta shaqeeya, maanta ay shahaadadii qaadanayaan, 75 ayaa shaqeeya, 57 wiil iyo 18 gabdhood. Waxaan saacaddan laga bilaabo jaamacadda BSU idiin aqoonsan tahay inaad haysataan shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda oo la xidhiirta kuliyadihii ah ka soo kala baxteen.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jabisay.
Waxaan idiin sheegayaa, haddeeraa bilow tihiin, bilow fiican, waxbaa idiin bilaaban, laakiin cilmigii ma aydnaan gaarin. Haddaa la rabaa inaad dadaashaan oo dadaal hor la samaysaan.
Maanta farxad weyn bay u tahay guud ahaan Soomaali, Puntland gaar ahaan, waalidiinta iyo ardayda qalin jebinaysa iyo jaamacadda si gaara ayay ugu sii tahay farxad weyn munaasabadda noocan oo kale ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Doctor Maxamed Cali Faarax iyo wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Aamine Cismaan Xaaji oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda jaamacadda ka qalin bedelatay.
Run ahaantii, ugu horrayntii waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka qalin jebisay jaamacadda dhammaantood. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda.
Aad baan idinka mahad celinaynaa uguna faraxsannahay inaad maanta dadaalkiinnii aad muddada badan u soo dhabar adeegayseen, haddaad tihiin ardayda maanta qalin jebinaysa, waalidiinta ku soo tabcay, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, inay maanta hadafkii aad muddada dheer ku hamiyeyseen laga dhabeeyey oo maanta dufcaddii 13aad ee jaamacadda BSU ka qalin jebisa aan markhaati ka noqonno.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa munaasabadda soo xiray isagoo ardayda dardaaran u jeediyey.
Magaca dowladda anoo ku hadlaya, waanu idin garab taagannahay. Magaca wasaaradda anoo waxbarashada anoo ku hadlaya, waxaan rabnaa tacliintiinna inaan kor u qaadno, meeshii aad jeceshiin inaan gaadhsiino. Hadda maanta iyo ama labada cishe ee soo socda waxaan diraynaa ilaa 40 ilaa 50 arday oo ah masters qaadanaya. Dhakhaatiir baa ka mida, injineeraa ka mida, kuwo kalaa ka mida. Berriba iyo saadamba wiikan ay baxayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sanadkaa iyo in ka badanna waa dirnaa. Kuwa aan diri doona ayaa ka mid tihiin haddaad rabtaan inaad waxbarashadiinna siyaadsataan. Waxaan aad iyo aad idinku rajaynaynaa in aad fahamtaan dalkani inuu kiinni yahay. Haddii idinku aad wax ka qaban weydaanna, cid wax idinka qabanaysaa ma jirta ee ku talagala.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.